Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idinkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo muuqan iyo maqalkan idiin soo gaaraya, kusoo dhawaada barnaamijka Kaftan iyo Kadis aad isbuuciba mar ka daawataan shaashada caalamiga ee Somali Cable. Barnaamijka intuu soconaya waxaad ku daawan doontaan xubinta kadiska dadweynaha. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti ku ah Saalax Macalin Cabdulle, aad u taqaanaan Saalax Dheere. Marka hore aan soo dhaweeya martida barnaamijka. Saalax, soo dhawow.
Waan dhawaa weriye.
Barnaamijka waa Kaftan iyo Kadis. Dabcan waxaad ka mid tahay dadka turjuma filimada. Goormaa ogaatay inaad wax turjumi karta?
Goormaad ogaatay markaad tiraahdo, markaan microphone qabtay ayaan ogaaday.
Aha. Waa gartay.
Goormaad bilowda hadday tahana, ma dhow waqtigaan bilaabay.
Aha. Waa gartay. Waa gartay.
Waa sidaa marka.
Meeqa qof codadkooda matali kartaa?
May, ani sida Ilaahay ii dhaliyey bis ayaan ku hadlaa.
Waa gartay.
Cod kale oo ama koobiya ama iskaraaraadis ma ku hadlo.
Mali. Waa gartay. Marka hal qof maad u hadashaa marka filimada turjumaysa mise dhowr qof aad u hadli kartaa?
Wallaahi hal qof waa u hadlaa, dhowr qof waa u hadlaa, kolba kolba sida shaqada ay igu timaadaba.
Waa gartay. Aha, waa gartay. Marka dadka u hadasha ma actara miya mise laadiriin?
Horta ma kala socno dadkan oo hadlo, especially dad oo aan ku wanaagsanaa jiro iyo dad aan ku wanaagsan.
Waa gartay. Aha.
Wixii koomika aanay shuqul ma ku leeyihin,
Waa gartay.
laakiin ama sargaal ha noqdo, ama garsoor ha noqdo, ama afukaat ha noqdo, ama kaabalaadar ha noqdo, ama atoor ha noqdo, ama siyaasad ha ka hadlo, kulli waxaasoo dhan aniga oo
Aha. Aha. Waa gartay. Filinkaaga kugu horreeyay ee aad turjunta ma xasuustaa?
si fiican.
Waa gartay.
Ramshester aa la dhahaa.
Ramchester.
Waa filinkii ugu horreeyey oo aan microphone baroowe.
Waa gartay. Maxaad dareentay marka filinkaaga kugu horreeyay markaad turjantay?
Wallahi waxaan ma dareemin.
Aha.
Dadka waxay dhahaan microphoneka waa laga cabsadaa.
Aha.
Ani kulli cabsi ma arag.
Waa gartay.
Waa qabtay, hore le u gala shaqada.
Waa gartay. Cabsi iyo qalqal iyo waxba ka dareemin?
Maya.
Dabcan waxaad ii sheegtay inaad turjunta atoora, actor, laadir, sida siyaasi oo kale inaad turjumi kartaa.
Si fiican.
Marka hal codaa intaas ku turjuntaa oo lagugu yaqaana, codad kale ma lihid?
May, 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 Ilaahay codad kaleba iima yeelo, ma rabo.
Waa gartay. Waa gartay.
Halkayga codaa igu filan.
Waa gartay. Wax caqabad oo aad kala kulantay ma jirtaa intaa wax turjumaysa?
May.
Aha.
Maasha Allah, weli ammaan mooye wax i carqaladay ma arag.
Waa gartay. Haye, bal hal mar adigoo matalaya siyaasi oo kale codkaaga mana maqashiin kartaa? Waa gartay.
Ani siyaasad wax qaldanaan ka aaminsanahay.
Waa gartay.
Ninka dhahaya war aniga waxaan ka soo baxay jaamacadda siyaasadda, ani sagaal tilaabaa gadaal uga baxaa.
Waa gartay.
Barkee waxaan aaminsanahay siyaasad khaacin in uu yahay, tug in uu yahay, oo isiraayo aan aaminsanahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Dadka kale ikhtiyaarkood iyo dadka oo siyaasiya nahaa iyo waxaas ku faanaan ayagay u taallaa, laakiin fikrad ahaan aniga saan qabo, ereyga siyaasi cilmi maaha, siyaasad cilmi maaha.
Waa gartay. Okay. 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 Mhm. Mhm. Waa gartay. Waa gartay.
Siyaasadda qaab oo wanaagsan way jirtaa, sidii dalkaaga markii oo inaad difaacdid aad rabtid, laakiin annaga Soomaali haddaana iyo caalamka oo dhan ba soo u badan yahay, siyaasadda waxay noqotay dabandaabiyo, khayaano, qaab darro in loo isticmaalo.
Mhm. Mhm. Waa gartay.
Marka ereyga siyaasi totally miintiba iga xir, maba jecli.
Waa gartay. Okay, atoora adigoo matalaya bal cod ahaantaada.
Tusaale,
Aha.
gabaraan isjecelnaa soo maaha?
Mhm.
Gabadha waa isjecelnahay, waalidkeed ma ogola aniga in aan guursado, sax?
Sax.
Qaabkaas oo kale.
Mhm.
Gabadha way ii sheegtay, anigii waxba kama qaban karo.
Mhm. Waa gartay.
Waalidkeedna waalid labaad waaye, Wax ma yeeli karo.
Waa. Waa gartay. Waa gartay.
War odagaan see yeelnaa, odagaan intaan uga fakarnaa, ma isla cararnaa, xalkeen macnaha gabadha ama atooraa kolba qofkii markaas oo frustration ama xanaaqsan hadalladaas ku hadlaan.
Mhm. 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 Waa gartay.
Waa badan yihiin kolba sidii oo macnaha waxa ay kugu yimaadaan ayaad uga jawaabaya.
Mhm. Mhm. Meel ka soo qaada bal adigoo xanaaqsan oo gabadhii lagaa haysta.
Wallaahi ama gabadha ha la haysta ama yaan la haysan,
Mhm.
xanaaq waa xanaaq.
Waa gartay.
Xanaaqan inuu wax ku yimaadaa wanaagsan.
Sax. Codkaaga waxaan rabaa daawadayaasha inaan yara xasuusiyo, maadaama muuqaada iyo codkaaga dadka qaar aysan isku aqoonin.
Sax.
Mhm.
Codkayga hadda waxa ka baxayo idaacadda waay.
Waa gartay.
Hadday hore u maqli jireen iyo haddayn hore u arag, waqti xaadirkan ayay maqlayaan una jeedaan muuqayga.
Waa gartay.
Marka wax isu kaankeen inaynan ahayn sidaasa ku ogaadaano.
Waa gartay. Okay. Meelaha goobaha shaaha lagu cabo iyo markaad joogto, dadaan ku aqoon markay codkaaga maqlaan haddana kusoo saaraan Saalax ku dhahan, maxaad dareentaa oo aadan aqoon u lahayn?
Wallah waxaa ma dareemo.
Haye.
Waa bulshadayda, waa soo dhaweeyaa.
Sax. Waa gartay.
Waxaa waay fanka Soomaalida, Allah u naxariistee Maxamed Xirsi Yamyam, abwaankii Soomaaliyeed ah, hore uga hadlaba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ee Soomaaliya dadku waa wada fanni,
Sax.
laakiin qaabka adduunka maaha.
Waa gartay.
Adduunka fanka lacag waa, laakiin Soomaaliya ammaan waa lacagtaadii waa lagu sarrifa adiga.
Mhm. Waa gartay.
In lagu ammaano maalin ma qadaysid, in uu qof adoo qorax lugeyna baabuur soo raac uu ku yiraahdo, in qof uu ku kaxeeyo ku yiraahdo war soo baxaan wada soo wada qadayne, soo baxaan shaah soo wada cabne.
Mhm. Mhm.
Dadka bulshada way ku jecel yihiin.
Waa gartay.
Adigana markaad fanaan aad tahay ama abwaan aad tahay ama bulshada dadka ay u baahan yihiin aad tahay, looma baahna inaad isla weyni iyo qabweyni iyo qaab darro aad macnaha ku dhaqantid.
Mhm. Waa gartay.
Marka annaga bulshadu waa bulshadayna, maasha Allah, si kaliya laabaan u jecelnahay.
Sax. Waa gartay. Sheekadii kugu horreysay, sheekadii kugu qosolka badneed,
Oo
sheeko kugu qosol badan ood aragtay intaad filimada turjumaysay ha ahaato.
wallahi saacad walba aan wax aan ku qosolno aan aragnaa annaga.
Waa gartay.
Saacad walba oo aan filin turjumayno aragnaa waxaan la yaabno.
Waa gartay.
Saacad walba oo aan filin turjumayno macnaha wax nagu cusub aan aragnaa.
Waa gartay.
Marka hal iyo laba maa waxaan.
Mid qosol kugu yaabka badnaa aad aragto, aad xasuusto.
Waxaa ila yaab badnaa nin oo aan u turjumayo Nana Patekar la dhaho. Sheek macnaha qaabka oo filinkaas oo u sameeyey.
Mhm.
Filinka lagu sheegayo nimaa qora, ninkaas markuu qoro wuu diyaariyaa, markuu diyaariyo actarka ka baxsan kara oo u wacda dadka macnaha filinkaas sheekadaas samayn kara oo soo xushaa.
Mhm. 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 Mhm.
Kadib aad duubis la galaa, actarkan waxa waa loo dhiibaa iyo wax oo topic asoona ka bixin macay kara waxa uu samaynaa.
Mhm. Waa gartay.
Ani actarkaasaa ila cajiib badnaa.
Mhm.
Waa ninka oo dadoo dhan intuu war ku dhameeyey macnaha soo wada aamusiyey dadkii, xawayaankii la soo hadlay soo aamusiyey, baakad bidaaya oo dabayl ay wada la hadlay.
Mhm. Aha.
Waxa uu ka hadlayana waa wax saxa.
Waa gartay.
Wuxuu ku saleeyey hadal walba oo ka hadlayo nolosha waqti xaadirkaas, macnaha wacyiga markaas uu ku saleynayo, waana sax markaa fiirisid.
Mhm. Waa gartay. Dabcan inta badanaa filmada Hindida aad turjuntaan oo caana ku tihiin. Luqadda Hindiga ma isku fiican tihiin mise waa?
Wallaahi luqadda dad turjumaa jira oo yaqaan.
Sax. Adiga intaa ku dhex jirtay.
Annaga waa naqaanaa, laakiin waa kusii fogaana ma ku dhahayo.
Mhm. Sax.
Markii asiga keliya professional ma aha, barnaamijyadayna iska badan, laakiin in nagu filan, maasha Allah.
Mhm. Mhm. Mhm.
Markaad wax turjumaysaan ee film aad turjumaysaan ee dad badan iga dhexeeya, tusaale ahaan markaad doodeysaan, ma la yaabtaa mararka qaar ama waqtigii kugu horreeyey waqtigii kugu horreeyey ee aad turjunta filan dabcan maadan kusii jirin, markaad aragtay tusaale ahaan qof kusoo hor fadhiyo oo mararka qaar caytina soo gali karta, mararka qaar amaana soo, mararka qaar khayaana soo gali karta xitaa.
La yaab ila malaha. Waxaas annaga kuma diinin, maxaa yeelay waa hoosheen.
Aha.
Waxaa macquula xataa shaqadaas
Mararka qaar xamaasad ma nii qaadaa mararka qaar?
qasab. Waxaa waaya filinka sheekadiisa say u fiican tahay ayaa adigana macnaha xigmadaada iyo hadalkaaga u fiicnaana.
Waa gartay. Waa gartay, moraalkaaga dhan filimkaasa dhex gelinaysaa. Haye, mararka qaar ma jirtaa waxyaaba gacan qaad oo kale inay dhacaan oo qofkii moraalkiisa micnaha?
Maya, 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 waxaas sharciyaa ka yaal, waa mamnuuc.
Aha. Waa gartay. Waa gartay.
Annaga hadal lee joognaa, lug iyo gacan ma gelin.
Waa gartay.
Lugta iyo gacanta waxa gemaya waa filinka.
Filimka waa sax.
Tan labaad, horta Soomaalida xoogaa waxaad moodaa dadka qaar in ay wax isaga daran yihiin. Annaga codeeyaana
Sax.
ninkan jilaya filinka ma nihin. Dadaa hadda aniga waxay ii haystaan dadka aan jilo iyo aniga in aan isku sambalna.
Sax.
Shuqul ma isku leeyihin.
Waan gartay.
Dadaa waxay moodaan filimkii caawa fiirsadeen annaga ma ka hadlayno, saasoo kale inaan wax u layno oo u dabeecad xunna ama aan u qaab daranna.
Waa gartay.
Marka dadku inay waxaan erega filin waa waxaanan jirin, khiyaaliya wa jilliin leewa.
Waa jiliin wax la jilaayo. Waa gartay. Guriga markaad adigoo guriga joogta, dabcan telefishinka markuu filim ka soo gala oo filimka adi qeyb aa ka tahay aad turjumaysa, caruurtaadii iyo maku soo saaraan ilmaha?
Carruurta waa yaqaanaan,
Waa gartay.
wax weyn maa. Ani man la fiirsado waa iska baxaa, intay fiirsanayaan bannaankaasi meelahaas iska joogjoogaan.
Maxaa dareentay? Waa gartay. Waa gartay.
Markay warkayga inaan dhegaystaan diidaaba.
Okay, filim khayaano markii qaybta khayaanada adiga kugu soo aada aad turjumaysa, maxaa dareentaa?
Wax saas ma dareemo, waa professionkeenaba, waa hawsheen. Qof adiga tusaale kaba soo qabo, war markaad akrinaysa wax maa dareemay, waa hawshaada. Saasoo kale waa
Waa gartay.
qof walbaba hawshiisa wax uga dareemayo mala, waa wax subax walbaba horyaal, maalin walbaba horyaal.
Waa gartay. Waa gartay. Mararka qaar layaab ma kula noqonaan miya markaad khayaano sameynayso, qofka khayaanada sameynaya markaa u turjumaysa?
May sheekada, maya sheekada haa, wax oo kugu cusub haddaad aragtid waa la yaabee.
Waa gartay. Filimkii kugu qiirada badnaa intaa wax turjumaysay ama jecel?
Hal iyo laba, hal iyo laba maa, hal iyo laba maa.
Waa gartay. Kuwa aa xasuusta?
Filmaan badan oo wacyigeyna ka hadlayaa jiro. Marmarka qaar waxaad leedahay kuwan dalkay kula joogaan, tallaabada aan qaadayno oo filmna marmar aad arkeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka wax aan la yaabna ma lahan maaha.
Dadkii hore dabcan oo adiga kaa horreeyay filimada turjumi jiray iyo kuwa hadda turjuma.
Wax iga horreeya ma jiraan, yayna kaa hoos bixin.
Waa gartay. Waa gartay.
Annagaa bilownaba waxaan
Waa gartay. Waa dadkii ugu horreeyay, dadkii ugu horreeyay turjumaatiin.
wax naga dambeeya haa kaale haa
Waa gartay. Dadka niga dambeeyay iniga wax farqi nii dhexeeya ma jiraa?
wax weyn.
Waa gartay.
Dadka hadda af Soomaaliga ma yaqaanaan, af Soomaaliyaan wax ugu gudbaynahay ku leeyihin. Dadku waa isku yaaban yihiin.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa ku dhib qabnaa.
Sax.
Hadda meesha aniga aan ka shaqeeyo dhalinyaro fara badan oo gabdho iyo wiilale aan macnaha turjumis ahaan aan akademi u furnay oo aan tababarnaa.
Waa gartay.
Qaarna way wanaagsan yihiin, qaarna hal sano ayagoo marayo ay ilaa iyo hadda macnaha wax loo turjumo ay fahmi lahayn.
Waa gartay.
Marka wax qof walbaba oo shaqo qabanayo ama wax baranayo, waxay shaqada ugu fududaataa oo qabanayo ama waxbarashada ay ugu fududaataa akhlaaqda oo guriga hooyadiisa abiis oo la joogo.
Waa gartay.
Canug waalidka u dhega nugul hadduu yahay, waxbarashada waa u dhega nuglaana, fahamkana waa u dhega nuglaana. Laakiin canug oo nahooyo dhahay
Waa gartay.
wax baran maayo.
Waa gartay. Wadooyinka mararka qaar markaa mareysa ee sikadiisa qof inta kaaga soo horbaxo Saalax ku dhaca, Ama codkaaga ha aqoonsado, maxaa dareentaa?
Waa salaama, maasha Allah, waa salaama.
Aha.
Waa farxad ku gooniye oo bulshada macnaha qofkan aad uga duwan tahay oo ku ixtiraamay.
Waa gartay. Qof aan ku garanayn markuu qof aan ku garanayn markuu ku salaamo.
Hadda intaan soco waddada haddaan isla marno, 30 aanan aqoon aa islaamaya.
Waa gartay. Maxaa dareentaa marka?
Waa dabiiciyan saacad walba habeen mugdi ayadoo wadda ee layga hor yimid oo lay magacaabo waa arka, aniga ma aqaan.
Waa gartay.
Marka wax dhiba maaha, saacad walba arkaa. Waa bulshadeenna rabitaanka oo ayna rabaan waa maasha Allah, waa ugu hambalyayna, waa ku faraxsannahay.
Waa gartay. Dabcan waxaad tiri codadkaaga wax yar waxaan rabaa adigoo lagu arkaayo wax yar, adigoo si qiiraysan u hadlaaya ama adigoo xanaaqsan, ama adigoo qiiraysan ama adigoo xanaaqsan, labada kii kuu fudud?
Fiiri,
Aha.
waa kuu samay karaa, laakiin wax macnaha wax hebel ii sameey, wax ii cayin, waxaas ii cayin.
Waa gartay. Tusaale, qof aad jeceshahay ha kaa tagi rabto.
Ya.
Qof aad jeceshahay ha kaa tagi rabto.
Inuu kaa taga aad rabtaa?
Ha, adigana waa jeceshahay.
Waaba jeclaa se iga tegey.
Actarkii hata adigana waa jeceshahay.
Waaba jeclaa se iga tegey, inay iga tagta maba rabibe.
Dabcan inaysan ku jecleena laga yaabaa.
May, aniga dabeecaddaydu waxay tahay waxaan jeclaa inay iga fogaadaan maba jecliba.
Waa gartay.
Waxaan necbaa inay dhaqsi iga tagaana jeclaa.
Waa gartay.
Marka waxaan jeclaa haba iga fogeynin afkaamigana.
Waa gartay. Waa gartay. Adiga wax turjumayaan ka wadaa oo filimkii turjumaya tusaale.
Asaan aanba turjumista kugu wadaaba.
Waa gartay. Okay, adigoon rabin atrishada, adigoon rabin rabto inaad iska daba reebto oo iyadana ay ku baryaysa bal.
Fiiri yarta, adig shaqa ma kaa dhacda miya? Guri ma qabtid, dad ma lihid, wax ku ceshada ma lihid, ma iska baxdid? Meeshan wax kuma yaalaan. Dharkaaga duuduubo, hore u soco, labadaas dacas isku dhidhifso albaabka, mas waa ku geynaa albaabka.
Waa gartay. Okay, adigoo aabba haddana jilaaya oo gabadhaadii rabto inaad ka dhadhacsiisa.
I dhegeysa gabadhaydii, wiilashaan hadda jira mayac mayacay derbida la taagayiin iyo hooyo isii canjeelo, yayna madaxa kaa qabsanin. Waxbarashadaada dhammaystiro. Qofka waxbartaa caqligiisa lama khiyaani karo. Muxuu kuu taraa kan midkan maalin kasta abaaye la'aantaa ma noolaa karo, canjeeladan kaa arkaa, basbaaskaan kaa arkaa, wax ka jira malaha. Caqligaagaa shaqeeyo, yuuna been kuu sheegin. Ninkan mustaqbalkaaga uu rabaa inuu baabi'iyo. Berri ka maal adoo canug sideedaad rabtaa inaad gurigii timaad.
Waa gartay.
Haddaad wax shukaansanayso, wax garaadkaaga ama kaa garaad weyn ii keen, haddii kale iga jooji waxaan. Okay, maxaa kale?
Okay, atooriya kuu imaaday gabadha jeclaa oo gabadhaada rabay inuu la baxsado. Ay, bal adigoo la hadlaya haddana atooriya ku hortaagan, maadaama gabadhaada adigoo la hadlaya maqashiisay.
Wiilyow dhegeyso, wiilyow dhegeyso, waad il adagta adiga, indha adeegna aniga agteed ma ka soconayo. Waxaa kuu roon waalidiintaada inay ku soo tarbiyeeyaan. Hadday ku tarbiyey waayaan, anaa tarbiyaddu ag taalla, lafaagu nax ama xabsi ama lafa garaac. Gurigan adiga nustaaka kuma daran, albaabka ka bax, iiga bax albaabka. Dambana gabadhayda haddaan kugu arko, lafaaga waa shida, iska ilaali.
Waa gartay. Wiilkii reerkiisoo faqiira ku imaadeen.
Haye.
Tusaale, adigana nin taajiraa tahay.
Sax.
Gabadhaadina way rabaan.
Sax.
Waxna ma haystaan.
Sax.
Marka gabadha wiilka atooriya aabihiisa ku imaadeen, rabay inuu kaala hadlo wiilkii iyo gabadhii in isku dara.
Sax.
Haye.
Ma gabadhayday rabaan mase wiilka?
Ha, gabadhaadiyay rabaan inay wiilka ku darsadaan.
Okay.
Adigana uma rabtid.
Inaad wax jeclaataan ma xuma, mayn ka diidin, wax waad jeclaan kartaan oo adduunyada jacayl ayay ku taagan tahay, laakiin mid maxaad u qaban kartaan gabadhayda? Noloshiinnii adinkaaba nolosha qaatu ka taagane, aniga gabadhayda maxaad u qaban kartaan? Gabadhan waxaa lagu soo koriyey caano, caano cost.
Waxaa lagu soo koriyey Farmaajo, waxaa lagu soo koriyey toorte, waxaa lagu soo koriyey maya. Muu haysin waxaas? Waa maya. Ma la baabuur muu haysin inay derbida shan lix baabuur ay ku soo garaacdo oo laga bedbedelo ay u barato? Ma heli kartiin, iska baxaya, maxaa sugaysiin?
Waa gartay.
Leebelkeeda ma tiidin, qof leebelkeeda oo ka bixi kara ay sugaysaa gabadhan. Iska socda.
Waa gartay. Dabcan filinkii inaad turjumaysaa moodayo oo cuntada maxaa jeceshahay?
Cuntada horta maasha Allah, aniga wadanigaan jeclaa, wixii wadanka ka baxaan aad u jeclaa. Habeenka waxaan jeclahay qamadi iyo digir ama galley iyo digir ama salbuko inaan ku casheeyo. Laba qaado oo intaas haddaan helo waxay iga fiican tahay beeshin aad hilib iyo rooti iyo adduunya oo dhan aad ka soo buuxiday.
Waa gartay.
Cashay ma siin.
Waa gartay.
Haddaad waxaa siin laba qaado oo ama salbuko ama digir iyo qamadi, digir iyo galley, anaf.
Haye, qadada oo kale?
Qadada maalin basi, maalin sabaayad, maalin bariis. Cunta Soomaali waa iska caadi.
Special wax si gooni ah u jeceshahay inaad ku qadayso ma jiraan?
Wallaahi waa kuu sheega cuntada waddanka, especially haddii aan uga jeedayo meesha.
Dooqaaga.
Aniga khudaartaan aad u jeclaa.
Waa gartay.
Khudaartaan aad uga dambeeya.
Waa gartay.
Saxan khudaara oo ay nooc haddaad intii soo dhigto iyo saxan hilib iyo bariis haddaa ii soo dhigto, Khudaartaan astura aniga.
Khudaarta. Waa gartay.
Wixii boos ka bannaan caloosha ah cuntadan kale leedahay.
Wax kale shaqo ma kuleyd?
Shuqul ma kulihi.
Waa gartay. Cabitaanka oo kale?
Cabitaanka biyaha cad aan jeclaa. Haddii cabitaanka kale uu yahayna isbarmuuto.
Waa gartay. Gabagabada barnaamijka isla soo gaarnay.
Sax.
Yaad salaamaysaa?
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo dhan waa salaama, dal dibad meel kasta ay joogaan, 114-tan ku salaama, si kal iyo laabaan u salaama. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin inta i taageerto iyo intaan i taageerin intaba, dhammaan waa salaama, adinkana waa idin salaamaya.
Waa tahay daawadayaal, markaana aan soo qabta xubintii kadiska dadweynaha.
Waa Xasan Nuur Maxamuud.
Xasan Nuur.
Maxamuud.
Xasan Nuurow, waxaan rabaa gabar Maryan la dhahaa, hooyadeed baa waxay dhashay saddex gabdhood. Mid magaceeda waxaa la yidhaahdaa Laala, tan kale magaceedana waxaa la yidhahdaa Liili, tan saddexaad bal magaceeda isku day.
Caasho.
Waa tahay. Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Xubintan waa xubintii su-aal weydiinta. Waxaan la taagannahay fanaankii weynaa Cabdi Dhaanta. Cabdi Dhaanta, soo dhawow telefishinka Soomaali Cable, soo dhawow.
Waan dhowahay, aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.
Haye.
Marka waan dhowahay.
Xubintan waa xubintii kadiska su-aal weydiinta dadweynaha loogu talagalay.
Sax.
Su-aashaan rabo inaan ku weydiiyo, gabar Maryan la dhahaa hooyadeed baa waxay dhashay saddex gabdhood. Mid ka mid a magaceeda waxaa la yidhahdaa Liili, tan kalena magaceedana waxaa la yidhahdaa Lulu. Bal tan saddexaad adigu iska qiyaas.
Dee laba baan u bixin lahaa anigu.
Yaa?
Dee halkaas baan ka wadi lahaa.
Maxaa u bixin lahayd?
Tii hore maxaa ahayd? Lulu iyo laba maxay ahayd?
Mid magaceeda waxaa la yidhahdaa Liili.
Lili.
Tan kale magaceedana waxaa la yidhahdaa Lulu.
Haye.
Tan saddexaad bal magaceeda isku day.
Luga aan u bixin lahaa.
Yaa?
Luga baan u bixin lahaa.
Luga.
Haa.
Waa gartay, aad waa mahadsantahay. Soo dhawow, magaca adigoo ku bilaabayo.
Barasho wanaagsan. Magaciisa saddexaad haddaan ku bilaabo waxaa la yidhaha Fahad Ibrahim Axmed.
Faad.
Fahad Ibrahim Axmed.
Faadow, waxaa laga daawanaya telefishinka Somali Cable.
Maasha Allah.
Barnaamijkan waa Kaftan iyo Kadis.
Sax.
Xubintan waa xubintii su-aal weydiinta ee xubinta dadweynaha.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa hal xiraal inaan ku weydiiyo.
Sax.
Gabar Maryan la dhahaa hooyadeed baa waxay dhashay saddex gabdhood.
Sax.
Mid ka mid a magaceeda waxaa la yidhaahdaa Lili.
Sax.
Tan kalena magaceeda waxaa la yidhahdaa Lulu.
Sax.
Midda saddexaad magaceeda isku day bal.
Leyle iyo Lulu.
Ha, tan saddexaad magaceeda isku day.
Midda kale Liili ay noqonaysaa.
Mid waa Lili, midna waa Lulu.
Aye. Ah.
Tan kale magaceeda lagaa rabaa gabadha saddexaad.
Gabadha saddexaad magaceeda laga rabaa. Liili iyo Lulu. Leyle amay noqonaysaa?
Mid waa Lili, midna waa Lulu. Tan saddexaad magaceeda lagaa rabaa.
Leele ay noqonaysaa. Leele.
Hada waa tahay.
Waa
Waa tahay, soo dhawaada.
Waan dhawaay, magacaygu waa Hana Xuseen.
Waxaa laga daawanayaa TV-ga Somali Cable, barnaamijkan waa Kaftan iyo Kedis.
Waan ku dhawaay.
Hal xeelada rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Gabar Maryan la dhahaa hooyadeed baa waxay dhashay saddex gabdhood. Mid ka mid ah magaceeda waxaa la dhahaa Lili. Tan kalena magaceeda waxaa la dhahaa Lulu. Tan saddexaad magaceeda qiyaas bal. Ugu soo celiyaa su'aasha.
Leylo.
Kugu soo celiyaa. Gabar Maryan la dhahaa hooyadeed baa waxay dhashay saddex gabdhood. Mid ka mid ah waxaa la dhahaa Lili. Tan kalena waxaa la dhahaa Lulu. Mid saddexaad magaceeda iska qiyaas bal. Ma taqaanid yaa?
Maya.
Waa gartay. Ay, magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Fartuun Cali Maxamed aan dhahaa.
Fartuun. Fartuun, waxaa laga daawanayaa telefishinka Somali Cable, barnaamijkan waa Kaftan iyo Kedis. Gabar Maryan la dhahaa hooyadeed baa waxay dhashay saddex gabdhood. Mid ka mid ah magaceeda waxaa la dhahaa Lili. Halka tan kale magaceeda la dhahaa Lulu. Mid saddexaad magaceeda iska qiyaas bal.
Caaisho.
Caaisho miyaa?
Magacaygu Maxamed Cabdulaahi Maxamuud, kuna magaca dheer Commando.
Maxamed Cabdulaahi. Somaan.
Aad iyo aad.
Maxamedow, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa isku dayee.
Gabar Maryan la dhahaa hooyadeed baa waxay dhashay saddex gabdhood. Gabar ka mid ah magaceeda waxaa la dhahaa Lili. Tan kalena magaceeda waxaa la dhahaa Lulu. Gabadha saddexaad magaceeda isku day bal.
Lanlan.
Yaa?
Lanlan.
Lanlan. Ay, waa mahadsantahay.
Magacayga Axmed Cabdulaahi Maxamed.
Axmed. Axmedow, waxaa laga daawanayaa Somali Cable TV. Barnaamijkan waa Kaftan iyo Kedis. Gabar Maryan la dhahaa hooyadeed baa waxay dhashay saddex gabdhood. Mid ka mid ah magaceeda waxaa la dhahaa Lili. Midda kalena waxaa la dhahdaa Lulu aa la dhahaa midda kalena. Tan saddexaad bal magaceeda isku day.
Lili iyo Lulu. Tan saddexaad Lala.
Yaa?
Lala.
Lala.
Haa.
Waa gartay. Hay, waa mahadsantahay. Magacaaga ku bilaabaya.
Waa dhowahay, magacay waa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed.
Maxamed. Maxamedow, waxaa lagaa daawanayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis ee ka baxa TV-ga Somali Cable.
Ya.
Barnaamijka Kaftan iyo Kedis ee ka baxa TV-ga Somali Cable lagaa daawanaya.
Anigu mahad celinayaa barnaamij sida ay igu soo dhaweyseen. Sidoo kale aniga magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo ku magac dheer Carab.
Carab. Maxamedow, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Gabar baa hooyadeed waxay dhashay Maryan, gabar Maryan la dhahaa hooyadeed baa waxay dhashay saddex gabdhood. Mid ka mid ah magaceeda waxaa la dhahaa Lili. Midda kale magaceedana waxaa la dhahaa Lulu. Tan saddexaad magaceeda isku day.
Tan saddexaad magaceeda Luuley.
Luley.
Luuley waay.
Haye, waa mahadsantahay.
Magaceyga Cumar Cabdulaahi Siyaad, oona ka mid ah bulshada ku nool Muqdisho, gaar ahaan waxaa ku suganahay Beerta Nabadda. Cumar Cabdulaahi Siyaad.
Cumarow, kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kedis ee ka baxa TV-ga Somali Cable.
Aada ugu dhowahay, waan ku mahadsantihiin yani su'aal kadiska iyo barnaamijkan oo quruxda badan aa wadaan, waan ku faraxsanahay.
Kediskan galaynaa. Gabar magaceeda la yidhaahda Maryan hooyadeed baa waxay dhashay saddex gabdhood. Mid ka mid ah magaceeda waxaa la yidhaahdaa Lili. Tan kale magaceedana waxaa la yidhaahdaa Lulu. Gabadha saddexaad magaceeda laga rabaa.
Dabcan haddii maamada ay dhashay saddex gabdhood, midna aa dhahday
Maryan waxaan ku dhahay Maryan hooyadeeda waxay dhashay, haa, hooyadeeda waxay dhashay saddex gabdhood. Mid ka mid ah waxaa la yidhaahdaa Lili, midna waxaa la yidhaahdaa Lulu, mid saddexaad bal magaceeda.
Haddaan isku dayo su-aashan jawaabteeda, waxaa waaye Maryan. Maryan waxaa u dhahay micnaha Maryan hooyadeedaa dhahday. Marka maadaama Maryan hooyadeeda Lili iyo Lulu iyo Maryan ee dhashaa, marka hooyadeed magaceed iima sheegin adiga. That's why tan kale waa Maryan, saasaan rajeynaya insha Allah.
Waa tahay, waan filaya inaad ka wada hesheen xubintii Kediska dadweynaha. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis. Toddobaadkan waxaa marti u ahaa Saalax Dheera oo ka mid ah dadka turjuma filimada. Barnaamijka intuu socday waxaa farsameynaya Cabdiqaadir Cumar Cabdilla Fiidka, dhanka kaamirada waa Faarax Maxamed Aadan Faarax UK, anigoo Ismaaciil Aadan Bareysan waa idinla socodsiinayay. Intaan toddobaadka xiga ka gaarina, sidaa iyo nabadgelya.